24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa ka hadlay dab qabsaday booyadda Abura oo ka shaqaynaysay wadooyin laga waday magaalada Ceerigaabo, dabkaasi oo engeysan wax khasaare ah. Waxaana uu maareeyuhu sheegay inay dib ka baari doonaan sababaha qarxiyey booyadaasi dabka dhalisay.
Booyadan caawima ayaanu maanta ku soo siinay degmadan Ceerigaabo. Waxaan Ilaahay mahaddii aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta waxa weeyaan shirkaasuu qabsaday. Samadaanu ka qornaa, cidima saarnayn aan ahayn tiinkayaga. Waannu arkaynay oo waannu la joognay. Wixii baadhitaan ah waxa weeyaan dib baannu u baadhi doonnaa sababaha qarxiyey.
In si fiican loogu soo gurmaday gaadhigaasna, wax cillada oo gudihiisa ka timi mooyaane wax dhib oo kale soo gaadhay. Dembiskina aad buu noo caawiyey la keenay. Ma haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo degmada.
Keenay runtii oo maanta markii ugu horreyso khasaare dhacay inoo soo gurmado, isaguna si fiican uga qayb qaatay. Ceergaabo waxay ka caban jirtay dadamiska ugu badan, isagina waa kaa waynoo yimi. Runtii qayb libaax buu ka qaatay isaga iyo booyadaha dadweynaha reer Ceerigaabo dhammaanba dhaminta khasaaraha halkaa ka dhacay. Ilaahay haynoo fududeeyo wixii dhib iyo khasaare kolba midadeed weli lama sheegin.
Siciid Muse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.